Xukuumadaha Somaliland iyo Taiwan ayaa si weyn u soo dhoweeyey warkii qoraalka ahaa ee hambalyada ahaa ee ka soo baxay golaha arrimaha ammaanka u qaabilsan Aqalka Cad ee Maraykanka, islamarkaana lagu hambaliyeeyey xidhiidhka cusub ee diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda Twitter-ka habeennimadii xalay waxay ku sheegtay in golaha amniga ee Aqalka Cad ee Maraykanka ay uga mahad celinayso soona dhoweynayso qaraarkii ka soo baxay ee ay ku taageereen xidhiidhka diblomaasiyadeed ee cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan, oo ah laba wadan oo aan weli aqoonsi buuxa ka helin beesha caalamka, balse sameeyey dadaallo badan oo kala duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay sheegtay in Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan qiyam iyo dana isku mid a. Sidoo kalena waxay sheegtay in labadooduba ay u taagan yihiin amaba iska matalaan astaanta nabadda, dimuqraadiyadda iyo weliba suuqa xorta ah, ayaa lagu yidhi qoraalku lagu baahiyey barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay waxay ku bogaadisay taageerada Maraykanka ee xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ka wado Bariga Afrika, gaar ahaana xidhiidhka cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa iyaduna sheegtay in Maraykanka uu ka dhexeeyo dano badan oo siyaasadeed iyo wada shaqayn dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, horumarinta cilmiga tiknolojiyadda iyo weliba arrimaha tamarta ah. Waxaanay xustay in ay Taiwan sii wadayso dadaalada diblomaasiyadeed ay la sameynayso dalalka dunida, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi. Somaliland iyo Taiwan ayaa dhowaan kala saxeexday heshiisyo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay in labadooduba ay xafiisyo diblomaasiyadeed ka furtaan caasimadaha Somaliland iyo Taiwan, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada beeraha, macdanta, kalluumaysiga, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba horumarinta macluumaadka tiknolojiyadda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan. Xidhiidhkan cusub ee u bilaabmay Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa ganafka ku dhuftay dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Taiwan waa laba wadan oo aan weli aqoonsi buuxa ka helin beesha caalamka, waxaanay labadooduba sameeyeen halgan iyo dadaalo badan oo ay ku raadsanayaan ictiraaf. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.